To report that the situation in Las Anod is calm thanks to the tireless efforts of the SSC Khaatumo administration, which have recently visited the capital, Mogadishu. We welcome the establishment of SSC Khaatumo interim administration and requests from UNSOM and international partners to align and follow with the FGS's policy led by the Minister of Interior, Federalism and Reconciliation in that regard. We are
Waayahay, haddaba ninkan aad arkaysaan waa ninka UN-ka u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Maxay Fiqi, ahna wasiirka arrimaha gudaha. Labadooda hadal waa the same. Haddaba ninkan aad arkaysaan waxaa la yaab leh in UN-ka wuxuu kala hadlay oo haddee khudbadda uu u jeediyey iyo ninka Fiqi la yidhaahdo wax alla waxay isdooriyaan lama arko. Haddaba Abukar Baalle ee ninka aad arkaysaan Abukar Baalle ah waa ninka Somaliland halkaa u galay, UN-kana u fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuudna raalli kaga yahay. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqina wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka ahayn kuma hadli karo. Haddaba waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxaa loo baahan yahay in ay jawaab deg deg ah arrinkaasi ka bixiso. Ninkii islahaa dowladda Soomaaliya ee jaarkeenu nahay arrimaha bariga gobolka Sool berri bay ka tahay waa been. Haddaba waayo reer Somalilandna waxaan leeyahay cid nii jecel oo Ilaahay abuurtay ma jirto, Ilaah mooyaane iyo idinkoo is jecel. Marka taa marka maxaa loo baahan yahay? Si wada jir ah in looga jawaabo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland war saxaafadeed ay soo saartay xalay aniga shaksiyan kuma aanan qancin, idinka ii daawanayana sidoo kale waan ogna. Hadallada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland ee cadowga lagu yahay, hadalkii ka soo baxay nama cajibin, hadal diblomaasiyadeedna mau ahayn. Bal u fiirsada, nabadda la ilaalinayo maxay tahay? Wixii ku qornaa warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday gebigiina waa wada arkaysa ama waad daawatay ama waad wada akhrisatay. Annaga haddaynu nahay shacabka Somaliland kuma qanacsani taa. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa idinkaa arkaya niman jabhad ah oo hugan ah raba inay jiritaanka Somaliland dhaawac u geystaan ayaa shalay wasaaradda arrimaha gudaha ninka haysta Maxay Fiqi la yidhaahdo wuxuu ku hadlay gebigiina waad ka wada dharagsantihiin. Waa nuuc minal dadban ah in ma garanaysaa ee maamulka la leeyahay waa la aqoonsaday, inkastoo uu kumeelgaar uu ku tilmaamay. Haddaba waxaynu leenahay kan fadhiya New York ee asna sidaa ku hadlayo nimankaa gaalada sidaa ku lahaa ama beesha caalamka erayadaa ku lahaa. Haddaba Somaliland waxaa loo baahan yahay waa in tallaabo deg deg ay qaadaa. Cadowga Somalilandna in aynu daawanno annaga naguma aha waajib, ee waxaa waajib nagu ah in ay gacan bir aynu saarno. Imisaynu lahayn nimankaa hugunta ah waa in rogaal celin lagu sameeyaa, waa in nimankaa cagta la mariyaa, waa in nimankaa meelay jiraan iyo meelay joogaanba ay kala garan waayaan. Maantana tan baa dhacda shalay. Waxaan leeyahay hadda shacabka reer Laascaanood shalowna dabaaldegaya waalidaas horta wax lagu yaqaano, laakiin waxaa halkan ka caddaynaya haddayna Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo heegan u ah in ay ka jawaabaan arrinkaa. Madaxda waxaanu leenahay ciidanka fasaxa, 1000 jeer baa annaga nagu niri ciidanka fasaxa. Bariga gobolka Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland.
Hadday xukuumadda Somaliland tallaabo deg deg ah oo weliba gacanka hadal ah ay qaadi weydo, dastuurkii Somaliland baa la jibiyey. Anaa halkan ka caddaynay. Haddii ciidanka qaranka la fasixi waayo, waajibaadkooda qaran ay guda waayaan, madaxda sarsare ayaa u qowlan qarannimada lagu soo duulay. Waxaynu ognahay tan maanta shalay dhacday, biri toolana bariga Sanaag bay ka dhacaysaa, saa dambana gobolka Awdal bay ka dhacaysaa. Waana cadowga Somaliland inta ay doonayeen weeyaan. Ciidanka sidiisaba xukuumadaha ama dowladaha waxay u samaystaan inay ku difaacdaan qarannimadooda. Imisaynu lahayn war arrinkan ha laga daba tago ee nimankan dharbaaxsho lama ilaabaana ha lagu dhufto? Imisaynu lahayn? Shalayna waxaasaa dhacay. Inkasta wax fog meel tagaya ayna ahayn, laakiinse waa tusaalo Somaliland loo tusaalaynaya. Dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa qarannimada Somaliland inay tahay iyo xuduudaheeda mid muqadas ah. Waxaynu kaga fadhinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba saraakiisha sarsare ee ciidanka in 24-ka saacadood nagu soo socdo intaan la gaarin in magaalada Laascaano ciidanka qaranka difaaca Somaliland ay gacanta ku dhigaan. Sheekada halkaasi ku afjarmaysaa. Haddaana gacanta lagu dhigin bariga gobolka Sool, waxaa maskaxdiina ku haysaan reer Somaliland, bariga gobolka Sanaagna sidaas si la eg inay noqonayso, Awdalna sidaas si la eg in ay noqonayso. Oo Somaliland waa lagu soo duulay. Duulitaankii lagu soo duulay ayaa hadda raggii ugu waaweynaa siyaasiyiinta ah dalka maamulayay indhaha baad ka daawanaysaan. War waxa annaga na gubaya ee idinka ay nii gubaynin maxay tahay? Bariga gobolka Sool waa Somaliland. Annaga waxba ka sheegi mayno shacabka Soomaalida ee ku nool waddanka Soomaaliya, laakiin madaxda Soomaaliya joogta waqti xaadirkan oo Xamse ugu horeeyo, ninka wasiirka arrimaha gudaha ah, ninka kale ahna isaga maxay ahayd madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, the same waxay ka saman yihiin burburinta Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabku waa dad iska dhiban weeyaan, iska masaakiina, wax alla waxay ku qoran yihiin ma jirta ayagu. Laakiinse waxaa loo baahan yahay Somaliland hadday tallaabo deg deg qaadi weydo arrinkan in Jamhuuriyadda Somaliland ay lug ku leedahay, taasaynu qiraynaa annagu. Haddaysan lug ku lahayn Jamhuuriyadda Somaliland, waa in tallaabo deg deg ah la qaada ee nimankaa la kuleeliyaa ee nimankaa cagta la mariyaa. Waxaa ku jira jiritaanka Somaliland waxay ku xiran tahay in xuduudaha Somaliland la tago. Maanta maleeshiya beeleed iyo hugan isa soo bahaystay ayaa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud tiri annaga waxaynu siinay go-aankii ay gaareen ayaynu aqoonsannahay. Bal u fiirsada haddaba reer Somaliland, waxaan leeyahay inaad ku soo baxdaan Boorama, Hargeysa, Gabiley, Shiikh, Berbera, Burco, Caynabo,